Gudoomiyaha idaacadda Baay Bakool, shaqaalaha, tartamayaalka, gabdhoogana, wariyaalka, lankastaba intuu surooga mansabkuus inta ka fadhi yaka salaam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan ku bacdi, hadal badan walba ma taraw. Waqtiga maybo waqtigii oo hogoo la hirgeli jaray, haddana hundurmada markii laha kuka casarka nes diyaari jariw, lankasta caajis caajisa xogoo dareemahay, afurkana hadhowyi. Marka insha Allah hadalka maka dheeradaw. Meela kolley mayba waa ulajeedadii hadafka hambaliyo waaye, bogaadin, dhiirigelin. Eedan mahadsanyin dhalinyartii ha tartamaayeen oo xaafadii kaalinta koowaad galli. May baan maleeya Howlwadaag mahayne, xaafadda Howlwadaag iyo kaalinta lamaad oo Wada Jir, kaalinta saddexaad oo xaafadda Isha galli. Marka eedan mahadsanyin dhammaantiyo. Mayb waa sidii baadii la tartama lanlay guulaysade. Marka aan hambalyayana xaafadooy kaalinta koowaad iyo kaalinta lamaad, kaalinta saddexaad gali. Dhalinyartii kale xaafadooy kale yoona iska dayeen may leeraayisu tartameen, yoona naftirshooba mahad celin iyo bogaadin ya mudanyin iska dayeen walbadan may leeraayisu fadaayan intii yoona kaalinta koowaad ama lamaad, saddexaad iyo galaan. Lankastaba tartamay, marka mayb waa guulaysidii, eedaan mahadsanyin. Dadka kale taabigeliyaayay sida Xaqsoor, Nootaya Xaqsoor, eedaan mahadsantayoon. Meel kasta may leeraayus ka dheegana Xaqsoor mayb waa walbadan deegaankan oo laka qobadaye taabigeliyaas iyo aragni markhaati ku ena. Lankana inta walala ku fadowba shirkad ama kambanigi walala ku fadow intaas leeyo deegaanka hoobaada ka shaqeeyasa, intii haddana wali ada ku faa'iidaysata deegaanka, ada dadka ku faa'iidaysata, intii qaar ku mid a intii ada ka nagta deegaanka wala liin baahanay iyo ku midata. Marka kaalin wiinga qobadeen. Marka mayba waa waliyo faa'iideen ma erna unilayni koobanaatoy ma erne, eedan ka mahadsanyihin Nootaya Xaqsoor. Lankastana markhaati laku eye una mayba waa markhaati ena lankasta deegaankan halgame, lankasta deegaankan horumarshay ku shaqeeye, lankasta wal antara, lankasta wal haka kordhi, una an kama hadnagaan Nootaya Xaqsoor. Marka eedan kama hadnagaan, meel badan ka aragni, meel badan ka dheegni intiya may leeraayo iyo taabigeliyaaso dhalinyarta, dhiirigeliyaaso jaamacadooyinka dhiirigeliyaaso, eedan ka mahadsan yihiin. Almacmuur iskoolku siina maamulyaashii iyo macallimiinta roogeen yoona eedan ka mahadsan yihiin, su'aalo iyo ha diyaariyaayeen yoona la teeganaayeen, eedan ka mahadsan yihiin. May kaleedo aan mahadnagay idaacaddiyeena intaas maalamood hamiingi maalin yoona aan dhafaraayeen. Idaacadda Baay Bakool eedan ka mahadsan yihiin, saaxiibkay marna ariikay Mucdin Xusni iyo shaqaalaha dhammaantii oo ka shaqeeyeen idaacadda an teeganaayeen intii yoona deegaanka horumarshay ku shaqeeyaan oo dhiirigeliyaan dadkii walbaradii geeka aqoontin ha bandhig ka leera ee laka dhiirigeli, haddana xaflad yar liinsuubiyo laka abaalmari, yoona eedan ka mahadsanyihin. Juhdi dadaal aan baahanta taas nafta shaba geed dheer iyo geed gaaban aan koreen ka mahadsanyihin. Yeedo muddo gaaban jarta sida la sheegay idaacadda ana la socda waqtigii la furaay, lanka inka horeeya oo shahaadada aqoonsiga siiyahaaya. Alxamdulilah, geeka meelwiin ma may lamid ata idaacad oo may leeraayso 3 sano 4 sano shaqeeyaasi camal ahaan lamid ata, iyadoo 5 bilood 6 bilood jartiya geeka may leeraayso aragahaytaan walaya taabigeliyayd ama suubiyahayd ama horumar ay ku shaqeeyayd. Ciidanka mahadnagaa team show dhalinyarta dhammaantii oo ku shaqeeyayaan. Ardaydii tartamen ciidanka mahadnagaana, lankasta galan ku jeysidina ciidanka mahadnagaana. Aan hadalka masiinka dheerayow, waqto oo gaabangaa la rooga gabagabo. Saaxiibkay marna ariikay uu siin naftishayba dadkii cayaalkaya ku mid ayuu siina baagow, eedan mahadsanyi. Geeka intiisu saaxiibshay marna wasiirshay, ex wasiirshay dhe wasiir intiisa ka dhawaay stateka, eedan ka faraxsana. Marka adduunyada marka saasu isu wareejaas isbabedelaasa, markoona isla noolayni, isla roogni, isla qaraabadaani, anagoo wasiir eh geekan anagoo wasiir an hayna yaa stateki inka weeri. Marka farxad goonay ingata. Marka gabagabadii gunaanadkii, marka dhalinyarta geeka maadaama fursad yar aan haysada ku faa'iidaysado maya ka gabagabaayay, dhalinyaroy ogaada lankasta taariikhda xusaas. Aan haddanta anta fadhi walay amaanay, may amaantas ogaada horta xadiid rasuulka sala Allahu alayhi wasalam may baleeyaa: axabu nnaasi ila Allahi tacaala anfacuhum likhalqi. Ilaahay dadka may baan ka jeela lanka dadka wal antaraw.
Miskiin caawi, ceelko qod, dugsigoo la dhiso walka darsoy, masaakiinta wal antar, bulshada wal antar, caawi deegaanka walka kordhi, jidko la suubiyow, iskoolka la dhisow, masaajidka la dhisow, walka darsoy, bulshada wanaagshay horumarshay ku shaqeey, ee deegaanka may leerahayso angadatoy ay lakoo gadanay andagaalan horumarshay ku shaqeey, wali dhibshay ee eedanku danqoy, wahaakada. Intaasoo ba'da suubida Ilaahay agtiisna walkii jeelade, bulshadaana ka jeeladaas. Jeceelkaas marka aad bulshada ka jeeladaasoo Ilaahayna ka jeelado lanqaado kor jare, suuqna malaha ku gadadow, dukaanna malaha ku gadadow, runjinaad malaha ku gadadow. Marka wal Ilaahay min cindi Illaahi ku kooyasu, wal Ilaahay ka siyow. Anna geeka mayba ka faraxsanaa, ka kalsoonaa deegaankay hooba ana tuug ana ka nagada lahayn, Ilaahay ma qadar lanxun ana ka nagada lahayn, qoorliba oo kale aan wal isha sheega lahaylay. Ha, laakiin hoo ad wal antarton wal kasha sheegay. Marka maysiin dardaaramay lankasta ku fikiroy deegaanshay i dadshay i diintis wal isu intara lahay. Laakiin lanka bini aadam qaldoomo kor, qalada ka dhigi korta, bini macsuum miihiidi, ada malaa'ig miihiidi, bashara eta, gefo korta, qalada ka dhigi korta. Hoobaad qalad ada ka dhida ma inti ada diinto ada ku batay ama may leeraa us ada lanka us qaladka sheega inti us ka cadaabow ma janaadana us furaashe mahay, naartana furaashe mahay. Bini aadamga eta wala ada suubil ma jarna dagaalkii, dagaalada kumid ee xilligii Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, lan saxaabi ya sirti oo muslimiinta dhan faafi oo warqad intuusu qori Nabi Maxamed hasinka duulahay eray kufaaru Quraysh aan sheegay. Warqadi markii uu diraay Xaatim yaleeraay lankaas warqadii usu qori nabag walan waxyoodi walan sheegi lankaas sirtiya faafiyaay halku deero leeri wal ha qobadi dadkii socdan dhata ku socdan laha qobadi wal hanagi. Markaan walka qobsaday may leeray may rasuulka intiisu dagaal qaadaw may gaalada inin sheegtay leeri warqadan aan qortay. Rasuulka Ilaahay may beeray owlaadee meelo roogan eray oo ka noolayeen hantiday dhan meelo taale si la inka badbaadiyo fadaa yeeri. Asxaabta qaarna dhar fanaayna lanka qoortaba ku gooyan fadaayan. Ya rasuulka markaasa ma erahin lacala Allaha ittalaca calaa qalbi may ballukuyaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala lankan dadkii dagaalkii Beder ku qiib galayaa may ballukuyaaba Ilaahay intiisa eri ifcaluu maa shi'tum yaa ahla Beder inti la eryaa lakuyaaba wali fadaasan suubiya la eryaa lakuyaaba fara ku qaadeen rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Qalada ka dhihi laakiin qalad wingahay qaladkuus ka dhihi sirti muslimiinta dhan. Laakiin hadda rasuulka meeri Ilaahay may ballukuyaaba intii ahlu Bedera lankan dagaalkii Bedera ku qiib galay karaamilaya lankan Ilaahay inti isku dhaafo isku cafiya ballukuyaaba wali fadaasan suubiya eryaa lakuyaabe fara ku qaadaa leeri. Qof bini aadamka angafaana ma leh. Lan oo Acraabiya masaajidka gali ka kaadi maay. Dadkana la kor surmen inti tuman fadaayen. Rasuulka meeray isku dhaafa sugaada kaadiis dhammaysado. Markaasa markii kaadiisu dhammaysni meeray allaahumma arxam Muxammadan walaa tarxam haaulaa yur. Ilaahu naw maamad naxariisto han inay naxariisto kaadida iishal gooy lahay. Ya. Uso masaajidka ka kaadaya ya kaado nijaas maaha. Marka intaas dhamay kuwada lanka dembishay ama qaladshay ada shaqa ma ka lihidi. Ada kiraaman kaatibin mihidi. Horay baan sheegay raqiib atiid ataabeer yani dadka in sheegay raqiib atiid mihidi. Laakiin may la faday muhiimadda may la faday lanka waltar shay la fiiri walqobad shay la fiiri. Ma haddii bini aadam haddii isu qaldooma qalad shay inti la daba kaame eh. Marka may kuwada dhalinyaroy ay siinii jibinay haddii bini aadan haddii aad qaldoonta ama wal koofokada ama wal sokoonagada an nii jabtoya kuwada marka micnaha don't give up inis dhiibtoy hor un socoy marka deegaankan i dalkan hal an dadaaloy juhdi hay geliyoy idaacad lankii furi walbadan la kulama kor shaafti linkahe laku hiree may leedahay shahaado ma haysata hebelo ma haysta aqoonsi ma haysata walbadan la kulmaas may baahanta sabar aan baahanta wal sabare وهكذا marka wal kasta aad qobadaas marka sabar aan baahanta deegaanka aan ku nii jabtoy horumar shay ku shaqay wanaag shay ku shaqay ho ada horumar shay ku shaqayta wanaag shay ku shaqayta dadka adan gargaarta Ilaahayna ka jeelade dadkana ka jeeladayaan. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkani waa raadiyaha codka gobollada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adiga oo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.